Markay guriga soo gaareen, Caaisha waa ay maqneed, laakiin guriga gadaashiisa waxa ay ka heleen xabaalo cusub oo markaa la qoday. Markay fureenna, waxay ka dhex heleen meydadkii carruurtii maqnayd. Wiil yar oo 12 jir ah, kaa oo lagu magacaabo magaciisa Saami, iyo hooyadiisa oo lagu magacaabo Caaisha, waxay u guureen tuulo cidlo ah, iyagoo ka cararay noloshii hore ee magaaladii kadib markii uu geeriyooday aabbihiis. Tuuladu waxay ahayd mid aad u deggan, halka dadka ku noolna ay ahaayeen kuwo aad u wanaagsan, laakiin mar kasta oo Caaisha ag marayso, waxay u muuqdaan kuwo ka fogaanaya. Guriga ay ka degeen tuulada waxa uu ahaa guri duug ah oo ku yaalla cirifka dambe ee kaynta. Saami waxa uu ahaa mid aad uga baqa, halka laakiin ay hooyadii ku qanciso xilli kasta in ay tani tahay mid ay ku hagaajinayaan fursadoodii nolosha ay ka dhuntay. Caaisha waa hooyo naxariis badan, laakiin aad u ilaalisa Saami. Waxay si adag uga digtaa Saami inuu u baxo xilliga habeenkii ah dibadda, sababtoo ah waxay u sheegtaa in kayntu ay tahay mid aad u halis badan. Habeen habeenada ka mid ah, Saami waxa uu ku baraarugay isaga oo jiifo cod aan caadi ahayn, kaa oo ay hooyadiisa ku qaadayso hees masafo ah, iyada oo ay carrada ka qodayso beerta ku taalla guriga gadaashiisa, waliba qaybtiisa dambe. Ma uusan sii raacraacin Saami codkii oo uu iska jiiftay isagoo isle waa hooyada oo beerta hagaajinayso. Laakiin markii la gaaray subaxii, waxa uu weydiiyey Saami hooyadiis wixii xalay meesha ka socday. Waxay si fudud ugu qososhay oo mowduuciiba u beddeshay iyadoo u gashay sheeko kale. Saami ayaa waxa uu saaxiib la noqday wiil kale oo la deganaa tuulada, kaa oo lagu magacaabo Jamaal. Jamaal ayaa waxa uu u sheegay saaxiibkiisii Saami inuu iska ilaaliyo tuuladan, sababtoo ah waxaa lagu arkaa mar waliba waxyaalo qariib ah, isagoo u sii raaciyay in dhowrkii sano ee la soo dhaafay carruur ayaa si qarsoodi ah uga lumay. Dadka tuulada waxay ka hadlaan Sheekh Simadow oo sir ah, laakiinse qofna si toos ah uma carabaabin oo ugama hadlin. Maalin maalmaha ka mid ah, Saami iyo Jamaal waxay ku ciyaarayeen meel u dhow kaynta. Waxay maqleen tallaabooyin iyo qof dumar ah oo ku taagan meel madow, kaa oo ay weliba meeshu tahay mugdi, iyadoo si aamusan u eegaysa. Cabsi darteed, Saami iyo Jamaal waa ay ka soo carareen meeshii, iyagoo tallaabooyinkoodii soo dheereeyay. Subaxii xigtay, baafin ilmo lumay ayaa lagu dhejiyay bartamaha tuulada. Waa gabar yar oo dariska la ah. Saami waxa uu dareemayaa cabsi weyn kadib markuu arkay hooyadiis oo faraha kaga wasakhaysan ciid. Subaxnimadii xigtay, habeenkii wuu soo jeedaa, wuxuuna arkaa hooyadiisa oo mar kale beerta qodaysa, iyadoo isla heestii ay habeenkii hore qaadaysay haddana qaadaysa. Saami waxa uu go'aansaday inuu wax ka ogaado waxa ay samaysay hooyadiis markii hooyadiis ay ka maqan tahay guriga. Wuxuu baaritaan ku sameeyaa meelaha oo idil. Kadib sidii uu baaritaanka u waday, waxa uu ku dul tegay qol ku dhex yaala qaybta hoose. Wuxuu ka helaa arrin naxdin leh, dharka carruur badan oo duugoobay oo cabbirkoodu kala duwan yahay. Mid ka mid ah dharkaas waa jaakad ay leedahay gabadhii maqneyd, yacni gabadhii ku dhegsanayd baafintii aynu horey u soo aragnay daawade. Kadib si degdeg ah ayuu isaga soo baxay qolkii, balse hooyadiisii ayaa guriga timid. Waxa ay si tartiib tartiib ah timihiisa u salaxdo oo si hoose ugu leedahay, "Saami, waad ogtahay inaan adiga ku noolahay, sax miyaa?" Codkeedu waa mid xasiloon, laakiin indhaheedu waxaa ka muuqda mugdi cabsi leh. Saami ayaa waxa uu u tagay Jamaal oo waxa uu uga waramaa wixii uu helay. Ayeeyada Jamaal oo ah qof da' ah oo wax waliba kala garanayso, hore ayay Soomaali ugu mahmahday, kor waaye loo wada indho. Waxay u sheegtaa sir naxdin leh. Sannado ka hor, haweeney la yidhaahdo Caaisha ayaa lagu tuhmay inay carruur ka laysay magaalo kale. Booliisku waa ay baadi goobeen, laakiin way baxsatay inta aan la qaban ka hor. Kadib indhaha ayay la raacday indhaha Saami, iyadoo wax yaroo hadal hoosgelisa u sii gelisay oo ahaa, "Taasi waxaan u malaynayaa hooyada."
Saami ayaa hal mar ku baraarugay hadalkii ayeeyadii Jamaal kadib markii uu maqlay waxa ay dhahaysay. Saami waa uu diiday inuu rumaysto, laakiin markuu arkay wargeys duug ah oo ay ku jirto, yacni warqado waa hore la daabacay oo majallad ah oo ay ku qoran tahay sawirka hooyadiis, xaqiiqda way u caddaanaysaa. Halka majalladda warkan daabacday uu arkay Saami qoraalkeeda kore ama taytalka oo ciwaanka uu ahaa "Hooyo mise Dilaa, haweeneydii lagu tuhunsan yahay dilka carruurta oo ka baxsatay cadaaladda." Argagax darteed, Saami wuxuu ku orday guriga. Imaanshiyaha Saami ee guriga, isla markiiba indhihiisa waxa ay ku heleen Hooyadiisii oo boorso sii xareynaysay, halka wejigeedana uu ka muuqdo qof safar isku diyaarinaya oo kale. Hooyadiis ayaa ku tiri, "Saami, waynu baxaynaa. Tuuladu markan waxay noqotay mid khatar ah." Mar ayuu wejigii Saami isbedelay, isagoo noqday qof geesi ah, kuna dhawaaqay.
Been baad sheegaysaa, adiga ayaa ku ah tuulada khatar.
Hal mar hooyadiisii waa ay isbeddeshay, indhaheedu waxay noqdeen kuwo mugdi ah, halka codkeeduna uu noqday mid qabow ah. "Wax kasta oo aan sameeyay, adiga ayaan kuu sameeyay," ayay ugu jawaabtay. Waxay isku dayaysaa inay isaga qabato, laakiin Saami waa uu ku fahmay, kadibna guriga ayuu orod uga baxsaday. Saami waa uu soo cararay, isagoo ku soo dhex cararay bartamaha tuulada, kadibna waxa uu bilaabay inuu qayliyo. Dadkii tuulada oo dhammi ayaa isku soo wada baxay, iyagoo gacmaha ku sita falaaro. Dadkii tuulada ayuu sheekadii uga dhacay Saami, kadibna waa ay soo raaceen iyagoo u soo raacay gurigoodii. Laakiin markii ay soo gaareen guriga, Caaisha waa ay maqan tahay oo maba joogto, laakiin gadaasha guriga ayuu u tilmaamay, waxayna ka heleen xabaalo cusub oo la qoday. Markay fureenna waxay ka heleen meydadkii carruurtii maqnaa. Tuuladu way argagaxday. Daawade, weli waa yaabantahan u maleynayaa. Sheekadu waxay kula eg tahay mid khiyaali ah, balse waa mid dhab ah oo dhacday. Ma kadib waxaynu sheekada ku aragnayba in Saami uu la nool yahay qoyskii Jamaal, isagoo isku dayayo inuu bogsado, yacnii uu ka soo bogsado dhibaatadii uu la kulmay. Laakiin habeen habeenada ka mid ah wuxuu arkay warqad loogu xiray daaqadiisa guriga, waxaana ku qorneyd: "Jacaylka hooyada ma dhinto, wuuna soo laaban doonaa." Tani waa mid ka mid ah sheekooyinka ugu layaabka badan ee aan ku arkay intaan sheekooyin ama qoraallo aan baarayay. Haddaba daawade, maxay kula tahay sheekadan? Waa qiso dhab ah oo dhacday. Haddaba maxaad ugu falcelin lahayd? Qaybta commentiga ayaa inoo balana. Mahadsanidin.